Maalinta ninka Isaaqi qalin qaado, ummadda qaylaa ka yeedha. Waxaan maqlayaa dadkii Somaliland oo lagu goobanayo, gaar ahaan dadkii Isaaq ah oo lagu goobanaya meeshan ka socota, oo Oromay galeen iyo Tigreen bay galeen iyo meeshanay galeen. Number one, Madaxweyne Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya oo isu dheeli tiran ka gaday buu ahaa Russia. Waa qodob. Ninkii Russia intuu ka gaday haddana Maraykan ka gaday saldhigyada ugu waaweyn iyo militariga bixiyoota madaxweynuhu ahaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kii labaad ee wax gaday ayuu ahaa. Xasan Sheekh waa gaday. Horta daalacan waxaa ka dhigay ninka reer Somaliland qalanka duugaya waa maxay? Horta waa su-aal mudan. Su-aashuna waxay imanaysaa, waana kuu sheegaya Xogmaal iyo Somaali Media wixiina waa idiin sheegaya, maalinta ninka Isaaqi qalin qaado, ummadda qaylaa ka yeedha. Internetka markaan eego, Isaaq baa duulaan lagu wadayahay Soomaaliya. Isaaq bad buu gadi karaa, hawaduu gadi karaa, qorraxduu gadi karaa, dayaxuu gadi karaa. Kama duwana Xasan Sheikh, kama duwana Farmaajo. Waxaa idiin raacaan idiin sheegaya, bad baa ka hadlaysaa. Waxaa idiin raacaan idiin sheegaya xilliyada kala jaadkaanu gadayna.
Qalinka reer Sheekh Isxaaq amba nin reer Sheekh Isxaaqa xaaraan ka dhigay waa wuxuu nafluhoo dhami hee ula tacajabay. Shaqsi kastoo muuqaalkayga fura, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso. Kugu ammaane, sii share garee misana like saar oo u gudbi dadkaan la hadlaayo. Waa Hawiye iyo Daarood, siyaasiyiintooda iyo shakhsiyaadkii la fikirkaaba ee Hawiye iyo Daarood ahba fariintaydan ayay ku socotaa. Maanta waxaan rabaa si sharaf leh anoo wiil reer Sheekh Isxaaqa inaan idinla garee dhigtoon idinla garnaqsado. Aad naga khaldantihiin, aad naga saxsantihidiin, ay Soomaalida kale ay inoo garqaado. Waarin maadeera saf soo gala, Hawiye Daarooda, kiina garashada le iyo kiina garaad kale iyo kiina siyaasiga iyo kiina culimadaaba. Hawiye Daaroodow, Soomaaliya oo dhan waxaad ka gadeen reer Sheekh Isxaaq inay yihiin Soomaali diid. Waayahay, maanta reer Sheekh Isxaaq gudahooda waxaad mar walba aad ka shaqaysaan reeraha la degan inaad dab aad isugu dhiibtaan reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha la degan, oo aad lacago aad dhex marisaan, oo aad xataa Isaaqa dhexdiisa aada isku dirtaan. Heerkaasaa taagantihidiin. Munaafaqada noocaasi waa taad mar walba aad nooga guulaysan laadiidiin. Munaafaqada noocaasi waa ta guryihiinna dib unugu soo noqota ee idinka idinku soo noqota, idinka oo Soomaaliya maanta koonfurta Soomaaliya, waxaa Soomaaliya la idhaahdo, waxaa ila maayo 60kii lamaayo maanta isku dhidhiibanaya, isku baasbaasanaya waa Hawiye iyo Daarood. Idinka oo ah kolna ra-iisul wasaare, kolna madaxweyne, waxaa halkaa fuula waa idinka un. Intaasoo dhan reeraha kala dulminayay ee la nool waa idinka. Niman reer Sheekh Isxaaq oo siyaasiyiina iyo kuwa culimaa iyo kuwa salaadiina iyo kuwa odayaala, weligood afkooda lagama hayo, adinkoodana lagama hayo intay lacag inay dhex dhigaan ay reerahaasi qoryaydii ku dhiibaan, iyagoo hee awooda oo Ilaahay maal adduunyo siiyey. Waxaa Ilaahay noogu nimceeyey meeshayadaasi aad mar walba aad jeceshihidiin inaad horumarka kala dagaalantaan. Soomaaliya oo dhan aada uga soo dhaadhiciseen fikirka khaldan. Dadkiina marka laga imaado shacab iyo islaamo waxay rabaan ba ahaadaan iyo siyaasi iyo culimaba, aad markaad ka dhaadhiciseen dadkiina gudihiinii inay reer Sheekh Isxaaqiyiin kuwa Soomaalinimada diidan, ayaa waxaad mar ayaad kadibna waxaad ka dhaadhiciseen ummadii Soomaaliyeed oo kale. Maantana waxaad taagantihidiin oo waddadii baad ku taagantihidiin, idinka oo dulmi reerahaasi ku haya idinla degan ee Digil iyo Midhifle leh ee Jareer leh. Idinka oo Daaroodow, ninka maanta Daaroodka ah ee Kenya jooga uu sidan u hadlaayo usan uu ogolayn in dhulka Kenya walaa Soomaali walaa Etoobiyaan dhimishuu ka xigaa inuu qaato. Ila dhegeyso.
Miiska la fariisto, ani miiska waxaan usoo fariisanaya anigoo nin Soomaali ah oo ka mid a dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka Kenya u hogaamiye u ah, marka oo weliba ninkii saddexaad xagga siyaasiga. Marka ani waxaan noqonayaa diyaar baan u yahay. Soomaalida iga raalli ahaato, ma ogolaanaye hal ciddi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Jibuuti xuduud ama South Sudan inay qaadato.
Wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali leeyahay, balse Soomaali Kenyaan inuu yahay. Soomaalinimada Kenyaannimada ayaa uga horeysa. War adeeg na lama odhan waa Soomaali diid. Kanina Muqdisho oo aad ku tilmaamto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa ilamaa maanta aad ku haysaa. Waa ninkii calanka Itoobiyaanka ee Xabashida ah ee ka dhex taagayay madaxtooyadaada, saa uga dhex taagayay sawirkana qisada kaaga muuqata. Waryaa.
Waa ninkii waxaasoo ciidana ee 70,000 isagoo ra-iisul wasaare ah oo welibana Cabdilaahi Yuusuf la socdo, Cabdilaahi Yuusuf ra-iisul wasaare u ah, waa ninkii 70,000 Hawiye ku xasuuqayay. Hawiye ay markii dambe naasaha ka garaaceen Xabashiday, hooyadood ku hoseynay iska kiciyeen. Shacabkaa sharafta iyo gobonimada lihi waa berigay caqliyadooda nooleeda. Imaka waa laxday oo siyaasiyiintiina noocaasabaa iibsaday caqliyadda ummadda reer ummadda Hawiye iyo ummadda Daaroodba siday u badan yihiin. Caqliyadooda iyo caadifadda iyo miyaa ka badan? Ma caqliyadoodaa la iibsatay mise caadifadaa ka badatay? Wax noo garaabaya anigu garan waaye. Idinku wixii oo dhan ba annagaa nagu soo jeediseen oo maanta shacab ahaan iyo siyaasi ahaan iyo culimo ahaan iyo wax kasta ay ahaadaan, ilaa xataa Arsenal ayaa hadda maraysa meesha oo luuqa liidka noo soo raacaysa. Salaamaad mukalaafaad kale maha. Cabdishakuur miyaa la dhahdaa mise Cabdishakuur Mahad Wadifa wuxuu yahayba odaygan halkan, odaygan yaree magaranaysa Habargidirta. Reer kastaaba doqon waa leeyahay ayaa maalin dhaweyd wuxuu lahaa odayaasha reer Sheekh Isxaaq waa dhaqankooda reer Sheekh Isxaaq adogoo si aan u kala furfurno waa inaan odayaasha aan lacag siino. Fikradiisa noocaa siisay. Waa nin siyaasiya oo siyaasad Soomaaliya u tartamayaba reero inuu ka dhex fataalo guryahooda doonaya. Laakiinse adeerow gacaliya, waxaan kuu sheegayaa 50 mayl inay caqliyadooda odayaasha reer Sheekh Isxaaq ay kaa horeyso. Iska daa odayaasha, annagoo dhalinyaro ah ayaa caqliyadaada iyo caqliyadaydu aysan isku midba ahaynba oo isku si u fikirayninba. Sababtoo anuu Soomaali anoo ah, Soomaalinimo beena ma jiri karaayo. Anuu Soomaali baan, Soomaali xalaala baan ahay. Ninka reer Sheekh Isxaaqna waa Soomaali, Soomaali xalaalana iska aaminsan, Soomaalina inuu ugu sharaf badan yahay oo ugu geesisan yahay, ugu gobsan yahay ayuu aaminsan yahay. Aniguna kaasaan lamid oo saasaan aaminsanahay. Laakiinse adigu Soomaalinimada waxaad ka dhigataan butuubataa noocaa wada nool oo qurunkiina qarsanaya. Annagu qurunkayga ma qarsano. Haddaan wax dilayno iyo haddaan wax noolaynano labadaba waa la kala gartaa. Haddaan ku dilaynana waanu ku dilaynaa baanu ku leenahay, haddaan ku noolaynanana si sharaf loo karaamo leh ayaan ku noolaynayna. Ilma adeerayaal Soomaaliyey, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxa Soomaali maanta oo dhan dhulkeedii uga dhigay, jawaabta eega, su-aasha iga jawaaba. Waxaa dhulkayagii idinka dhigay timir xabaal taala ee dhulkiina ka dhigay dahab qufulan oo aad kolna Etoobiyaan ay ku dhex niikiyaan oo Etoobiyaan calamadooda laga taagto, kolna Faransiis, kolna American, kolna Kukuyo ay joogto. Waryaa hadda eeg baad ka sheekeynaysaa, berigaagii baa la haystaa, berigaagii dhulkaagii baa la haystaa. Markaas aniga hal askari oo Xabashi oo hooyadii xataa ku dhicin, hooyadii baan ku dhicin inuu magaalo reer Sheekh Isxaaq qabsado. Xeelad iyo xoogba ma awoodo intuu nin reer Sheekh Isxaaqi ku nool yahay koonka korkiisa. Adeerow gacay, dad caqliyadooda caafimaad qabtaan nahay, dad dhalinyaradooda iyo culimadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo suldaamadooda iyo siyaasigooduba isku caqli yihiin baanu nahay oo isqabta oo yaqaana waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Adeer, mar baanu khaldanoon god baasaan ku dhacnay. Markaasna waa markaanu intaanu Soomaalinimo usoo niikinay annagaa maanta heerkaa dee taagan oo noocan aan idinla hadli lahayn. Soomaalinimada caadaan marberigaa uga bixi lahayn. Wallaahi waa bilaahi tallahi, maantana Hawiye Daarood aanu la murmi lahayn oo munaafaqada noocaasa nagula dhex jira. Ilma adeerayaal Soomaaliye, reer labadan reer miyaanu ka khaldan mise waana lagu falay? Hawiye Daaroodow, ilma adeere, laga soo garbax. Miyaa laydinku kiin falay? Waan waxaad tidhahdaan waa idin jecelnahay. Haddaadna jeceshihidiin oo Soomaalinimo noo jeceshihidiin, waxaanoo munaafaqada nagu dhex wadaan. Jacaylka iyo sheeqadan aad wadaan isma qabtaan. Waxa weeyi waan sinaystaa waanan tukadaa, sheekadiinu waan sinaystaa waanan tukadaa, wax caqliga gala ma ahade. Iyo Daaroodow, amba eedaama, amba microphone qaata, amba Isaaq dhexdiisa qaar soo adeegsada. War annagu waxaad noo adeegsataan raggayga iyo dadkayga sidaan iskaga qabanno waan naqaanaa, sida laysku qabtana waan naqaanaa, sida la hush cadowgooda layskaga yidhahdana waan naqaanaa. Idiin noqon mayno annagu codobaahiyaal idinkoo cadowgayaga, annaguna cadowgayaga codbaahiyaal noqon mayno. Cadow baad nagu tiidin. Anaa idinle kow iyo laba iyo saddex jeer baanaa idinle weligiina idin odhanaya ilaa maalintaad hee aad soo rukuucaysaan ad odhanaysaan waar ilmaadeerayaal waad naga saxsantihiin, sababtoo ah waxaanu gobonimadii iyo Soomaalinimadii iyo sharaftaanu idin barnay baad xaar ka dhigteenba, xaar xaar dhalay baad ka dhigteen. Markaasaad welibana aada isku koobteenood Soomaaliba idinku aad isku haysataanba. Dadkii Soomaalinimadan idin barayba iyo sida nigisaanta iyo keesharyada loo xidhaba iyo sharafta iyo xaragada iyo karaamada saa loo noolaadaba Ilmaadeer, dadkii idin barayba haddaad tidhahdeen Soomaali diid baa tiin baad dhol baad kaga adintaan, habar tiin baa idinka dhegaysan, laakiin cid kale idinka dhegaysan mayso. Hawiye Daaroodow, munaafaqada guryihiinaa la jooga, xasarada iyo dhibka guryihiinaa la jooga, hanala soo raadsanina. Yaa Daarooda baad maan shalay aad nagula dagaalamayseen, maantana yaa Soomaaliya baad nagula dagaalamaysaan. Shaar Soomaaliyeed baad noo soo xidhateen. Oo aryaada mid ma idiin sheega: amba shaar Xabashi soo xidha, amba shaar Oromo soo xidha, amba shaar Amxaar soo xidha, amba shaar Soomaalnimo soo xidha, amba mid Masar, amba mid Turki, amba mid caddaan wad ifa soo xidha. Waxaad guddaan iyo waxaad gashaanba rag yaqaana baa neeyena isku soo gaban.